Nabadoon Cilmi Hagar Guure waxauu ka mid yahay nabadoonnada ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, una dhuun duleelay shirarkaasi iyo kulamadaasi lagaga shaqeynaya nabadeynta deegaanada Feerfeer iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle ee xuduudda ku teedsan. Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo aanu wax ka weydiinay arrimahaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u socdaan iyo waxyaabihii qabsoomay tani intii kulankaasi labada dhinac ama labada garab aan iraada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle. Nabadoon Cilmi Hagar Guure, kusoo dhawow barnaamijka falaqaynta xaaladaha dalka. Bal naga warbixi waxyaabihii u qabsoomay labada dhinac intii ay ka shaqeynayeen nabadeynta deegaankaas.
Awalan waxaan salaamayaa idaacadda Hiiraan Weyn, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Hiiraan, shacabka reer Hiiraan. Waa mahadsantihiin, waana ku dhowahay, waana ku faraxsanahay waraysiga. Horta waa soo dhaweynayaa dadaalka ay wadaan maamulka labada dhinac, gelinka Soomaalida Itoobiya, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Itoobiya gelinka shanaad iyo gobolka Hiiraan, ma gaar ahaan haddaan kala u dhigo Hirshabeelle. Waa soo dhaweynayaa heshiis, laakiin waxyaalaha hadda aan maqlayay waxaan isleeyahay wax kaloo ka habboonaa jira.
Waa tahay nabadoone, maxaa ka mid a waxyaabaha aad maqlaysay? Bal haddii aad noo faahfaahiso.
Waxyaalaha ka habboon sideedaba meel haddii maaday ku jirto in la jeexaa wanaagsan, haddii dusha laga dhayo ma baanato. Marka meelaha hadda laleeyahay qorigay ka caagan tahay ama muxuu ahaa qori laguma qaadan karo, lama qodan karo laleeyahay, horta waa dhulkii Soomaaliya, waana dhul gobolka Hiiraan ka tirsan. Calanka Itoobiya wuxuu suran yahay meesha la yidhaha Aabaaley. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan reer Hiiraan nahay, haddaan Itoobiya ka tirsan nahana waa in Itoobiya nalagu daro, haddaan Soomaaliya ka tirsan nahana dowladda Soomaaliya xuduudaha iyadaa ka mas-uula oo federaalka ah. Meeshii xuduud beenaadka calanka Soomaaliya uu sugnaan jiray waa inay geyso. Annagu ma doonayno sidii Jarmalka oo kale loo kala qaybiyey inay ilmaheenna iyagoo xagga jooga, annaguna aan inta joogno gidaarna la dhex dhigo. Midda kaloo aan diidanahay, anigu heshiis waa ogolahay, midda kaloon diidanahay waxay tahay maalintii dowladdii dhaxa burburtay ilaa yoomal haadaa waxaa nala dagaalamayay ciidanay ahayn oo tuutay wateen. Okay, hadda ciidan hub lagama dhigee, waxa hubka in laga dhiga la rabaa oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa la banaysanayaa soo annaga maaha.
Waa tahay.
Waxaan rabaa anigu Dhulka Itoobiya oo gelinka shanaad ay mushkiladu ka jirtana inay iyagu xalliyaan.
Waa tahay.
Haddii ay mushkiladu ay ka jirto dhulka Soomaaliyeed oo Hiiraan ahna, maamul goboleedkan iyo gobolka Hiiraan madaxdiisu inay xalliyaan.
Waa gartay nabadoone, soo lama dhihi karo maadaama meesha lagu wada hadlayaa ay tahay Soomaaliya gudaheeda ama gudaha dalka Soomaaliya, waxay arrintaasi wejigabax ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle?
Waatan kuleehaba, haddii hadde birtaada haddii Ilaahay bidixda kaa siiyo waa dhib. In nin intuu dhulkiisii ka soo tago oo yimaado Soomaaliya oo calankii ka suro oo ku yidhaa adiga gobolkaad adigu mas-uulka ka ahayd oo maamul goboleed ka jiro oo dawladu ka jirtaan nabadaynaya, waxa weeye waxay ceeb ku tahay dowladda federaalka, waxay ceeb ku tahay maamul goboleedka Hirshabeelle, waxay ceeb ku tahay gobolka Hiiraan madaxdeeda.
Waa tahay, maadaama
Waxaan ogolahay cid waliba Meeshay iyadu mas-uulka ka tahay inay nabadayso.
Waa tahay,
Shacabkeeda nabadayso.
Maadaama odayaasha dhaqanka aad ka mid tahay kuwooda ugu miisaanka culus, arrimahaasi ma iskaga timaadeen oo ma ka hadasheen oo baaq ma ka jeediseen maamulkase ma kala hadasheen?
Waa kala hadalnay, maamulkaan la hadalnay, madaxweynahaan la hadalnay, gudoomiyaha gobolkaan la hadalnay, wafdigii yimid ayaan la hadalnay. Marka haddee annagana doorna lagama siin intii nabadeyntu socoto Feerfeer layskugu tegayey, annaga doorna nalagama siin haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Laakiin waxaan u malaynayaa 45-ka maalmood oo hadda la qabtay wixii ka dambeeya in la wada hadli doono. Laakiin waxaan rabaa oon usii sheegayaa dowladda federaalka ayadaa dalka mas-uulka ah, awalan in xaduudaha la sugo, wixii Etoobiya ahna Etoobiya mas-uuliyaddeeda ay qaadato, wixii Soomaaliya ahna Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ay qaadato oo shacabkeeda ay nabadayso. Laakiin in Etoobiya ka yimaadaan calankii Etoobiya oo dhulkan ka taagan ay dhahaan saanaan nabadaynaynaa, saanaan yeelaynaa, kanaan yeelaynaa, oo loo meeriyo, annagu dawlad la'aan maahin, kumeel gaar maahin, kumeel gaaraan ka baxnay. Dowlad federaal oo caalamka laga aqoonsan yahay ayaa jirta. Dowladda federaalka waxaan mar labaad, mar koowaad, labaad, saddexaad ka codsanaynaa inay sugto xaduudaha dalka. Hadda xaduudaha Hiiraan iyo masalan Etoobiya meeshay iska qabtaan oo sidii Feerfeer oo kale, haddaysan xisaabta ugu jirinna waa in naloo sheego aan toos u raacno Etoobiya.
Waa gartay. Waxaad la kulanteen wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeelle. Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadalnay in dadka la heshiisiiyo, in ummadda la nabadeeyo. Dadka dagaalamayaa waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaa, in la nabadeeyo, meeshii dagaalkana lagu bedelo horumar, oo Etoobiya iyo Soomaaliya la isku xiro. Baabuurka Goday ka soo baxaa Beledweyne yimaado, kala Beledweyne ka baxaana oo Goday iyo Jigjiga iyo Dirlaba uu toos u galo. Taasna waxaa lagu heli karaa awalan gurigaaga ayadoo la haysto ila heshii ma dhacayso inaan ku yidhaa iga yeeli maysa.
Waa tahay.
Nin walba gurigiisa ha tago, markaasaa la heshiin karaa.
Waxaa nagu maqaalaa in guddoomiyaha gobolka Hiiraan wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyey ku laalaabtay socdaalkiisa nabaddaas oo kaga shaqeynaya deegaanka magaalada Feerfeer ama degmada Feerfeer aniraade, in kulamadii ugu dambeeyey lagu kala istaagay oo isfaham waa uu kusoo dhammaaday ayaa wararku sheegeen. Arrimahaasi bal maxaad kala socotaan odayaashiina dhaqanka?
Wallaahi guddoomiyaha gobolka Mudan Cali Jeyte Cismaan waxaa igu maqaalaa ama uu noo sheegayba inay arrintaasi guul kusoo dhammaatay, laakiin dhowr jeer laisku mari waayo. Waxyaalaha laisku mari waayena ay tahay inay dhaheen dhulkii Soomaaliya min meeshaas ilaa meeshaas ayaa xabadda ka caagan oo qorina aan lagu qaadan karin. Taasi waa uu cuntami weyday. Wuxuu yidhi dhulkaanu waa dhul Soomaaliyeed, mas-uuliyaddeedana anigaa leh, ee xal kala keena. Intaas markii la yidhi oo laisku mari waayey,
Maxay ku jawaabeen marka?
Noo sheegay inay dhaheen bal waa yahay ee ilaa 45 casho wax dagaala yousan dhicin, dabadeedna wadahadal ha la isugu yimaado dambe. Wadahadalkaas marka waxaan jeclahay inay dadka dhaqanka ah oo odayaasha dhaqanka ay kasoo qeybgeli doonaan, wixii markaas la isku gartana lagu dhamayn doono. Laakiin hadda waxyaalaha hadda lagu soo heshiiyey waxaa un lay sheegay in dagaalka la joojiyo, xabadda la joojiyo, wax dhibuhu aysan dhicin, sidii meelihii la kala joogi jirana la kala joogo.
Waa tahay.
Waxa nala dagaalamayay ma aha anagu hadda New Bolis waxba ka sheegi maayo, laakiin Feerfeer iyo Aabaaley maamulka jooga iyo ciidanka jooga waayo waxaana laynay. Waxay ahaayeen ilaa 94kii ilaa hadda nin disan ayaana dilay. Hadda askari hub lagama dhigee, ciidan hub lagama dhigee, waxa hubka laga dhigayaa waa annaga. Taana yeeli mayno, marna ma yeeli doono.
Waa gartay.
Walba
Waa gartay.
Lahaa taga maahane, wax ka sokeeya oo nabad ku imaan kartaa ma jiraan.
Waa tahay. Dowladda ma u sheegteen, maadaama aad sheegtay in ciidamo dariisle ama ciidamo dowladeed ay ku sugan yihiin deegaankaas, qaybna ka yihiin dilka meesha ka socda, in dowladda Soomaaliya ama Hirshabeelle ay halkaasi geeyeen ciidamo amniga shacabka deegaanka Soomaalida ilaaliya?
Dowladda federaalkaan ka codsanay, haddana codsigaas waa ku celinaynaa. Hirshabeellaan ka codsanay, gobolka Hiiraanaan ka codsanay, waa lasoo dhagax dhigay xataa muxuu ahaa immigrationkiyaa lasoo dhagax dhigay, laakiin hadde ma aqaan meel looga dhegan yahay. Ilaa hadda wax suuro galay ma hayno. Waxaan rabaa shacabka Etoobiya waa shacab Soomaaliyeed, waa ismaamulka Soomaalida jooga, waa shacabkeenni, waa walaalaheen, kuwaanuna waa la mid. In awalan loo kala xaq sooro oo nin walba meeshuu deganaay tago, Itoobiyana calankeeda xuduudbeenaadka awalba uu suraa lagu raro, wixii xadka Soomaaliya soo galana maamulkaani uu mas-uul ka noqdo oo nabadeeyo shacabka isla degan, kuwa xaggaana ay iyagu mas-uul ka noqdaan. Laakiin inay iyagu intay soo tallaabaan ay noo meeriyaan oo iyagoo ciidan wata, waa tii la dhahay hadda maalin dhaweed guddoomiyihii Aabaaley wuxuu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey. Waxaa dhintay oo meesha ku dhintana kulligood waa la.
Waa tahay. Aan ka soconno, waa arrimo kale oo xasaasiya. Waxaad tihiin dhaqankii gobolka Hiiraan ayaa tihiin. Weli dagaaladaasi oanu ogsoonahay inay soo laalaabteen in badan, ma ku baxdeen oo deegaankaas ma tagteen oo dadyowgaas Soomaaliyeed ee dariska ah ee halkaa ku dagaalamaya nabad ma ka wada hadasheen? Labada dhinac nabadgelyadooda si nabad noogu wada noolaa lahaa ma ka wada hadasheen oo ma ka fadhiisateen oo ma ka xaajoteen?
Waa la wada hadlay. Haddeer maanaa wada hadlin, laakiin ka horaa lala hadlay odayaal dhaqan iyo cid walba. Marka welina waxba nooma suuro gelin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada hadda soo socota inay wixii hore wax ka bedelan oo heshiis dhaama in la gaari doono. Maxaa yeelay Soomaali inkastay isdishay oo intaasoo sano isdilaysay, qolo guul gaartay lama hayo. Nin walbana wuxuu dhimanayaa isaga oo dhulkii uu sidii yahay, sidaas yahay. Marka 2 mitir aan dhulka ku leenahay, labadaas mitir inaan cadaab la galno ma rabno. Anigu dagaal ma hurinayo, gugeeda iyo galaaskeeda midna ma lihi. Waxaan rabaa in la heshiiyo oo walaaltinimo lagu deganaado. Dhulkani waa na deeqaa, waa naga soo haraa. Ummadii isla degi jirtay iyadoo reer hebelaa dhulkaa le.